Waliba qabanqaabisa laanta orodada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu u kala baxayay afar qaybood. Qaybta ugu hooseysa ayaa waxay ahayd 2 kilomitir iyo barna baratamayeen gabdhaha ka socda dugsiyada waxbarashada kuwa dhexe iyo kuwa sare. 3da kiilo iyo 4ta kiilo ayaa waxau ahaa mid ay ku baratamayeen oo ay ordayeen ardayda dugsiyada oo isugu jira iyaguna wiilal iyo gabdhood. Qaybta ugu sarreysa ee orodkan ayaa waxay ahayd 10 kilomitir oo kasoo bilaamaysay xeebta loo yaqaano Dooraale ee dalxiiska kuna dhammaanaysay garoonka kubadda cagta ee Guuleed. Waxaana ku baratamayay 10ka kilomitir ku kulmay orodyahano ka socda waaxyaha ciidamada dalka sida ciidanka qalabka sida ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyo ciidanka jandaramariga iyo booliiska. Sidoo kale waxaa ka qayb galayay qaybtaasi ugu sarreysa 10ka kilomitir orodyahano si madax bannaan uga qayb galayay orodkani. Qaybta 10ka kilomitir ee ugu dheerayd orodka waxaa ku guulaystay Ciid Bashiir oo kaalinta koowaad isku soo taagay, waxaana kaalinta labaad galay Ayaanla Sulaymaan oo labadooduba ka tirsan yihiin ciidanka booliska. Waxayna ka hadleen labadooduba sidii ay orodkaasi u arkaan.
Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa wax loo orda, waa kaalin fiican wanaagsan si loo soo gali lahaa. Meel kastaan baxna kulli anu waan ku faraxsanaa, laakiin waan kasii faraxsanaa maanta.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta orodka weyna ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan orodyahanada dalkana waxaan leeyahay sidaa iyo si ka fiican inaad kaalmo fiican usoo baxdaan ayaan aad iyo aad u doonayaa. Waxaan aad maanta shucuurtayda haddaan iiga warramo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay orodka ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti, saasoo ay soo qabanqaabiyeen federaasiyaga dalkayga. Waa waxaan qiiro gelin karaa ama aan hore ugu sii socon karno sidaas haddii ay ordadu noogu sii socdaan. Waxaan ka rajeynaa inay sidaas si ka fiican noogu sii socdaan.
Komando Siciid waxa uu ka mid yahay madaxda ciidanka booliska, waxa uuna goobjoog u ahaa munaasabadda orodkaasi.
Maantana waxa wanaagsan bay sida runtiina tuseen, annaguna diyaar baan u nahay inaan halkaa halka sii sare aan ku wadno sport.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi loo qaybiyey orodyahanadii dhinaca kaalmaha koowaad isku soo taagay ee orodadaasi iskugu jiray afarta qaybood.